Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: ciidamada Burundi ee Midowga Afrika oo si rasmi ah ugu dhawaaqay inay kasoo baxeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxay tahay sababtu? Iyo Qaramada Midoobay oo mucaaradka Soomaaliya ugu yeertay magaca samatabixiyaasha Soomaaliya. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Bayaan ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ciidamada Burundi ay si nabadgelyaha uga baxeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka taageerada iyo xasilinta ee Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM waxa uu xaqiijinayaa in ay si nabad ah uga badbaxeen ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga howlgalka Xawaadley ee waqooyi bari ka xiga magaalada Muqdisho, kadib markii ay daadad xooggan ku.